Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo barnaamijka Kororso Aqoontaada oo goorahan oo kale a dhegeysataan.
Bilicsan cilmiga nafta lagu bilaa baydidiisa iyo barwaqada dalkeena lagu baafiyaa. Bilicsan cilmiga nafta lagu bilaa baydidiisa iyo barwaqada dalkeena lagu baafiyaa.
Barnaamijka Kororso Aqoontaada toddobaadkan waxaynu ku eegaynaa jasiiradda Qubrus. Barnaamijku waa Kororso Aqoontaada.
Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyo hubkee yuu kaga bogtee.
Jasiiradda Qubrus waxa ay juqraafi ahaan ku taallaa waqooyiga Aasiya, gaar ahaan marka la eegayo hanaanka juqraafiga dunida. Waxaa lagu tilmaamaa inay dhacdo jasiiraddu beriga dhow, iyadoo dhinaca dhaqandhaqaalaha iyo siyaasadana ay la mid tahay qaaradda Yurub. Taariikh ahaan waxa ay jasiiradda Qubrus tahay mid isku xidha Yurub, Aasiya iyo Afrika, waxaanay ku taallaa dhinaca kale haddii aynu ka eegno Bariga Dhexe, iyada oo ku taalla bariga badda Mediterranean Sea, islamarkaana ay ka xigaan dhinaca koonfurta dalka Turkigu, islamarkaana waxa ay u jirtaa dhinaca waqooyiya dalka Suuriya 97 kilomitir. Waana jasiiradda saddexaad ee ugu weyn ee kula taalla badda Mediterraneanka. Waxaa lagu qiyaasaa inay ku fadhido bedka jasiiradda Qubrus dhul dhan 9241 kilomitir isku wareega, iyada oo uu dhan yahay dadweynaha ku nool jasiiradda Qubrus 1,138,000, tirakoob la sameeyey sanadkii 2012-kii. Caasimadda Qubrus waxaa lagu magacaabaa Nicosia. Dadweynaha ku dhaqan amase ku wada dhaqan jasiiradda Nicosia waxa ay ka kala kooban yihiin dad asalkoodu kasoo jeedo dalka Greega oo boqolkiiba dhan 77, iyo kuwo kale oo iyaguna isir ahaan kasoo jeeda dalka Turkiga oo dhan 18%. Dhinaca luuqadaha waxaa lagaga hadlaa Greega iyo Turkiga oo labaduba ah luuqadaha rasmiga ah ee lagaga shaqeeyo jasiiradda Qubrus. Diimaha lagaga dhaqmo amase la aaminsan yahay ee jasiiradda Qubrus waa Orthodox oo dadka waxaa lagu qiyaasaa in boqolkiiba dhulku ku fiican dhinaca beeraha oo dhan 7.4% ay Greegu degan yihiin, 38% dhinaca dhulka warshadahana ay degan yihiin Greego. Dhinaca Turkiga, deegaanka waxa uu ka yahay jasiiradda Qubrus ee ku fiican dhinaca beeraha ayaa lagu qiyaasay inay dhan tahay 54%, islamarkaana dhulka dhinaca warshaduhu ku samaysan yihiin ee deegaanka Turkiga ayaa dhan 29%. Dhinaca wax soo saarka, jasiiradda Qubrus waxa ay caan ku tahay dhinaca dalxiiska, iyada oo dhalisay amaba u keentay meesha ay ku taallo iyo cimiladeedu. Waxaa kale oo ay soo saartaa cuntooyinka qasaacadaysan, sibidhka, iyada oo leh warshado yaryar oo dhinaca dharka markaasi soo saara. Waxaa ka mid a waxyaabaha dhinaca dhaqaalaha lagu yaqaano in ay kaalin weyn ka qaadato, iyadoo jasiiradda Qubrus leedahay meel lagu sameeyo maraakiibta islamarkaana lagu dayactiro. Waxaa kale oo ay soo saaraan dhagaxaan macdano oo laga helo jasiiradda Qubrus. Taariikh ahaan haddii aynu dib u yaro eegno jasiiradda Qubrus, waxaa la sheegay in dadkii ugu horreeyey ee soo degay ay ahaayeen Finiiqiyiinta iyo mustacmarkii Griiga, waxaana wakhtigaasi ay jasiiraddu soo martay iyada oo la iskaga dambeeyey oo soo martay muddadaasi fog gacmo badan oo soo xukumayey. Ugu dambeyn waxaa qabsaday Turkiga jasiiradda Qubrus sanadkii 1571-kii, waxaana xilligaasi degay qowmiyado ka soo jeeda Turkiga maanta degan Qubrus. Dagaalkii koowaad ee dunida markii uu dhacay ee ay imbaraadoriyadii Cusmaaniyiinta ee Turkigu ay la safnayd naasigii Jarmalka, ayaa dowladda Ingiriiska oo iyadu dagaalka kaga soo horjeeday dalka Jarmalku waxa ay Ingiriis wakhtigaasi oo ku dhowaa in ay mustacmar u tahay sanadkii 1925-kii, iyaga oo halkaasi taaj ku saaray Greega oo iyagu u arkayay inay tahay Jasiiradda Qubrus Giriiga hooyadii, taas oo ay uga jeedeen inay iyagu yihiin dadka asal ahaan u leh jasiiradda Qubrus. Dabadeed Ingiriisku uu ku taageeray arrintaasi, waxaana Ingiriiska markii dambe uu siiyey xukun daakhili ah ooy madax ka yihiin.
Haddaba Mawliidow, hogaamiyihii Qubrisiyiinta Greega oo la odhan jiray Archbishop Makarios ayaa waxa uu ku dhawaaqay madax bannaanidii jasiiradda Isla oo meesha ka saaray in uu mideeyo markii hore jasiiradda Qubrus oo ay wada degan yihiin labada qowmiyadood ee Qubrusiyiinta ka soo jeeda Greega iyo kuwa ka soo jeeda Turkiga. Arrintani waxa ay dhalisay in dhinaca Turkiga reer Qubrus ay aad uga xumaadeen, dabadeed iyaguna ay u arkeen in la kala qaybiyo oo loo kala qaybiyo jasiiradda laba qowmiyadood oo ah kuwa iyagu degan jasiiraddaasi ee kasoo kala jeeda Greega iyo Turkiga. Jasiiradda Qubrus waxay qaadatay gobonimadeeda bishii Ogost 16-keedii sanadkii 1960-kii, waxaana markii dambe ee sanadkii 1965-kii loo diray ciidamo nabad ilaalin ah oo ka socday Qaramada Midoobay, iyadoo ay dabcan taasina keentay cadaawadda dhex taala labada qowmiyadood oo dagaalo iskaga hor yimid iyo xurguf joogto ah oo ka dhex xaloosnayd. Waxaa dhinaca kalena mar walba la kala safan jiray labada dal ee ay kasoo kala jeedaan dadka ku nool jasiiraddaasi ee Turkiga iyo Greega. Dagaaladii ugu horeeyey ee ay isaga horyimaadeen labada qowmiyadood ee Turkiga reer Qubrus iyo Greega reer Qubrus waxa uu dhacay sanadkii 1960-kii, waxaana dabadeed loo soo diray, sida aynu hore u soo sheegnay, sanadkii 1965-kii ciidamo nabad ilaalin ah oo kala dhex fadhiista oo ka socda Qaramada Midoobay. Bishii Juulaay 15-keedii sanadkii 1974-kii ayaa waxaa lagu sameeyey afgembi hogaamiyihii jasiiradda oo la odhan jiray Makarios ee madaxda ka ahaa jasiiradda Qubrus, islamarkaana ka soo jeeday asal ahaan dhinaca Griiga reer Qubrus. Waxaana uu ahaa afgembigaasi mid ay ka dambeeyeen milatariga, gaar ahaana ciidamada ilaalada ee Qubrus. Sanadkaasi bishii Juulaay 20-keedii ayaa dowladda Turkiga waxa ay weerar ku soo qaatay jasiiradda Qubrus, iyadoo sheegtay in ay difaacayso qoomiyadda ka soo jeeda Turkiga ee ku nool halkaasi, iyagoo sheegay in ay badbaadinayaan dadka Turkiga asal ahaan ka soo jeeda, islamarkaana ay ku tilmaameen inay yihiin Turkiga degan jasiiradda Qubrus qaar laga tiro badan yahay. Duulimaadkaasi ay dowladda Turkigu dibadda kaga soo qaatay waxa uu dhaliyey in deegaankii Turkiga reer Qubrus ay 30% ay dhul ka helaan oo ay ku darsadaan dhinaca waqooyiga jasiiradda Qubrus, waxaanay halkaasi ka berebixiyeen 180,000 oo qof oo Greeg ah oo deganaa meelahaasi. Bishii Julaay ee isla sanadkaasi ayaa Qaramada Midoobay waxa ay ku dhawaaqday in xabad joojin laga hirgeliyo oo labada dhinac ay joojiyaan diriirta oo u dhaxaysa. Kadib markii ay hirgashay xabad joojinta ayaa dhinaca kale waxaa loo ogolaaday in ciidamada ka tirsan dalka Turkiga ee dibadda uga soo gurmaday qoomiyadda Turkiga ee Qubrus ku nool in ay sii joogaan jasiiradda dhinaca waqooyi ee ay deegaanka ku yihiin Turkiga reer Qubrus. Bishii Disembar 1974-kii ee mar kale waxaa lagu soo celiyey jagadii madaxweynaha jasiiradda Qubrus Archbishop Makarios. Sanadkii 1975-kii ayaa waxaa loo kala qaaday ama jasiiradda Qubrus loo kala qaybiyey laba qaybood oo ay kala degan yihiin Griiga iyo Turkigu. Qubrisiyiinta Turkiga ayaa ku dhawaaqay dowlad madax bannaan dhinacooda oo ah waqooyiga jasiiradda Qubrus sanadkii 1983-kii bishii Noofembar 15-keedii, waxayna isku magacaabeen Jamhuuriyadda Turkiga ee waqooyiga Qubrus. Dabadeed qaraar tirsigiisu yahay 541 ayaa ay Qaramada Midoobay ama Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ka soo saartay, iyadoo xaaraan ku tilmaantay sheegashada Jamhuuriyadda Turkiga ee ka goosatay. Mar kale ayaa Qaramada Midoobay ugu baaqday sanadkii 1988-kii in dib loo mideeyo jasiiradda Qubrus. Mar kale ayaa waxaa ka oogmay in ay meesha soo gasho in gantaalo ay labada dhinac ay soo iibsadaan, taasi oo khatar gelisay nabaddii jasiiradda, gaar ahaana iyaga oo Griigu uu keensaday gantaalo iyaga oo ka doonaya inay ka aargoostaan duulimaadkii ciidamada Turkiga ay ku yimaadeen Qubrus.
Sanadkii 2005-tii ayay Qubrisiyiinta Turkigu doorteen hogaamiye mideeya jasiiradda, waxaana madax uga dhigeen Maxamed Cali Talaad, iyaga oo madaxweyne ku sheegay. Aakhirkiina waxa ay midowda dhinaca labada dhinac uu taabagalay dadaal fara badan oo ay Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa samaysay kadib, waxaana laga abuuray jasiiradda dowlad qura oo federaal ah oo ilaa haatan ka jirta.
Bilicsan cilmiga nafta lagu bilaa baydidiisa iyo barwaqada dalkeena lagu baafiyaa. Bilicsan cilmiga nafta lagu bilaa baydidiisa iyo barwaqada dalkeena lagu baafiyaa.
Guud ahaan barnaamijkii Kororso Aqoontaadana intaasi ayaanu kusoo gabagabeynaynaa. Waa farsamadii iyo habeyntii Xasan Maxamed Maxamed oo Xasan Burgal, iyo tabinta barnaamijka uu gala qayb qaatay Cabdiraxmaan Axmed Ibraahim, soo diyaarintii Faysal Maxamed Cabdi Farfadhle iyo anigoo Mawlid Xuseen. Dhammaantiin idilkayo waxaan idinkaga tegaynaa intaas nabadgelyo.
Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyo hubkeed yuu kaga bogtee.